I L O V E Y O U M A M A I L O V E Y O U M A M A. I love you, Mama, Mama.
بنيتي الحبوبة حلوة وطيوبة، بنيتي الحبوبة حلوة وطيوبة، لما أبيها تنام تمسك إيدي وتطلب هدية.
أنا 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 ماما
يما نام الله يهديك، يما نامي يلا، يما نام الله يهديك، يما نامي يلا،
ما بي ما بي لو تبي مني أنام يلا نامي جنبي، لو تبي مني أنام يلا نامي جنبي، ما بي ما بي ما بي.
ما بي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo toddobaadkiiba aad mar uga barateen inaad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa fududeeyey islamarkaana isku soo dabariday Tawakal Medical Clinic. Toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waa ay ka faa'iideysan karaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa nagala qaybgeli doono oo halkan casharo muhiim ah nooga soo jeedin doono qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq Ismaaciil.
Ciwaanka waxaan rabnaa inaan isla wada fahanno waa saameynta ay ku leedahay deegaanku ku leeyahay gabdhaha. Deegaan markaan leenahay maantay kama hadlayno kulaylka iyo qabowga, oo ha iga sugina inaan dhihi doono gabadhu hadday meel qabow ku nooshahay way caddaan doontaa, hadday meel kulul ku nooshahayna waa madoobaanaysaa. Kama wada kaas. Deegaankan haddeer ka wada waa midka rasmiga ah, waa dadka aad la nooshahay, waa hooyo iyo aabe, waa iskuulka aad aadid, waa waddada aad martid, intaas waa qalabka aad isticmaashidoo teknolojiyadda, waxaasoo laysku darayba waxaan leenahay bay-ada qofkaasi ku nool yahay saameyn bay ku leedahay. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan rabaa marka hore inaan isla ogaano qof kasta naf baa ku jirta. Nafta ku jirto ibnu aadankana waxay aqbashaa xumaan iyo samaan labadaba, laakiin labadaasba yaa u diyaariya xumaanta iyo samaanta? Bay-adaa u diyaarisa. Waa inaad taa ogaatid. Haddaad rabtid marka nafta, naf baa kugu jirta adiga waad is og tahay. Haddaad rabtid inaad wanaagsanaatid, Ilaahay baa wanaagga leh, laakiin haddaad rabtid inaad wanaagsadoo waddadii wanaagga qaadid, maxaa u baahan tahay? Inaad ku noolaatid bay-a wanaagsan. Haddaad rabtid inaad xumaatidna, waa inaad ku noolaatid maxay? Bay-a xun. Intaa markaa fahamtid noloshaada go'aan baa ka gaaraysaa. Waxaad isdhahaysaa meeshaad ku nooshahay ma meel xumaaneedba mise waa meel samaaneed? Hadday meel xumaaneed tahay, maxaa isla marka ogaanaysaa? Ama haddeer ha noqoto ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto, aakhirka xumaantaas inaad ku dhacaysid. Hadday meeshu aad ku nooshahay meel wanaagsan tahayna, ama maantay ama saa dambe waxay rabta ha noqotay, a kugu qaatay inay waxaasi ku saamayn doonaan oo aad mar wanaagsanaan doontid. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, xadiid dheer oo inta yartahay haddeer i qusaysa aan kasoo qaadanayo, wuxuu tusaale inagu siiyey inuu beer qof walbo adduunka joogo boqorahi leeyahay, beer uu leeyahay iyo seero aag aan la gelin. Ilaahay aaggiisa markii laga hadlayna waxaa la yidhi waxyaalaha Ilaahay xarimay. Ayadoo nabigu sala allahu calayhi wasalam tusaalahaasna fahamsiinaya, waxaa la yidhi waxay la mid tahay baa la yidhi qof seero xiran oo boqor leeyahay xoolo ag daajiya. Maxaa dhacaya? Maray noqotaba xoolahaasu inay galaan maxay? Meesha beerta. Maxaa lagaa rabaa marka? Hadday meesha xun tahay inaad ka fogaatid, haddii laguu diidayna inaad ka fogaatid. Taas waa bay-ada meesha ugu horreyso marka saamaynaysaa waayo gabadha markay dhalata ka soo bilow ilaa iyo inta ay wax kala garanayso, saamaynta ugu horreysa meeshay ka bilaabaysa waxa weeyaan hooyadeed iyo aabaheed. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanih ow yunasiraanih ow yumajisaanih. Qof kastoo adduunka yimid, markuu yimid oo hooyadii dhashay muxuu ahaa? Muxuu ku yimid? Fitra saliima. Wuxuu ku yimid aliimaan, sida Ilaahay ku abuuray oo saxnayd iyo toosnaan buu adduunka ku yimid. Yaa haleeyey? Hooyadii iyo aabihii, labadiisa waalidka ah. Maxay labada waalida marka ka dhigayaan? Ama yuhuud bay ka dhigayaan, ama maxay ka dhigayaan? Kiristaan.
Ama maxay ka dhigayaan? Qof oo mushrik aan waxba caabudsanayn, kuwa dad dabka caabudiya waxaas wey. Waxaa nooc Ilaahay ilaahbiyo aan rumaysnayn. Bay-ada ugu horreeyo marka qofku imaanaya waa xaggee? Waa gurigooda. Soo saas maaha? Qof guri kale lagu dhalay miyaa jira? Maya. Qof walba hooyadii iyo aabihii gurigoodaa lagu dhala. Macnaha gurigu inuu dhisay waxba khasab maa, mar haddii hooyo aaba jiraan saasay guri ku yihiin, allow may safar ahaadaan. Aabbahaas iyo marka hooyadaasaa qofka maxay u diyaarinayaan noocaduu noqonayo. Bal aan isla fiirino sawiradan soo socda. Sawirka ugu horeeyo asxaabulyamiin iyo asxaabushimaal waxaad moodi baa meeshaan ka muuqda. Sawirka ugu horeeya ma ujeedaan hooyadan gabadha yarta ah? Maxay ku samaynaysaa? Way tarbiyeynaysaa dheh. Waxba xijaab keliya maaha, waa tarbiyadii, waa la hadlaysaa, intay kilomitir u jirtay baraysaa, markay la hadlaya sida loo hadlay baraysaa, najaasooyinkii waxa noocadaasa sida la isaga nadiifiyay baraysaa, qofka weyn markuu u yimaado waxay u sheegaysay baraysaa, midka ayada ka yar say ula dhaqmaysay baraysaa. Wahaakada waa tarbiyo dhammaystiran. Maxaa ku xiga? Iyadoo isla safkaas ayaa hab siinaysa. Maya, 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 waa saf kale kaas, safka dheer, safkaanaan sheegaya. Maxaa uga jeedaa? Cibaadaadkii baa la barayaa, wax alla wixii baa ku dhex jira. Aakhirka maxay ku dambaynaysaa? 16, 17 bay gaartay. Say u labisan tahay ma ujeedaa? Xaggee looga soo bilaaba? Safka kale fiiri. Yaa hooyadiiyo gabadhii isma dhaamaan, soo maaha? Maxay baraysaa? Axadda iyo Isniinta maya, Axadda kiniisadda aroorta waa lagu kallaha. Dharka haddaad dhar adag xiratid, cidu ku arki mayso inaad qurux badan tahay iyo kala garan mayso. Wahaakada waxaasoo dhan bay baraysaa. In alle intay baraysaa waa tarbiyeynaysaa, laakiin maxay ku tarbiyeynaysaa? Qaabkeeda. Waa meesha haddeer sheegayno aan lahay Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Kadib maxaa soo baxaya? Iyadoo suuqa marayso qaawan, 16 markay gaartayna see tahay? Labada marka bay-ada meesha ugu horreyso hooyo iyo aabba wakaas. Hooyana tanay soo saaraysaa, hooyana taasay soo saaraysaa. Hooyada marka waa meesha ugu horreyso marka bay-ada. Intaas hooyadaan kaga gudubno iyo aabbaha. Intaa ka badan bay samayn karaan, laakiin waqtiga daraaddiis waxaan rabaa inaan ka qaadno tusaale un. Meesha labaadna waa xaggee? Waa suuqa iyo dariska. Suuqa iyo darisku waxay kugu leeyihiin saamaynta. Waa halka qofku ka barto maxay? Sida loo labisto. Waa halku ka barto maxay? Sida loo hadlo. Waa halku ka barto maxay? Sida loo socdo. Waa halku ka barta maxay? Dhaqanka dadka, ilaasna taasuu ku dhaqmayaay. Waa halka uu ka barto fakarka iyo aragtida. Waa halka uu ugu dambeynna ka barto adeegsiga weeraha, ereyga uu isticmaalaya waa intee. Waxaasoo dhan innagu waxay ka soo baranay suuqa. Sidaas daraaddeed waxaa aragtaa gabar Soomaaliyeed ah oo Islii degan, aan weliga townka aadin baa maalin townka aadaysa. Maxay arkaysaa? Gabar ilaa iyo halkaa iyo halkaa ka jeexan, xataa qola ay tahay kama warqabta, ma Hindiba ma Ugandhaysba. 4 beri markay soo laabatay inta u tagtay dhahaysaa ninka ilaa iyo halkaan iyo halkaan iga jeex. Xaggee ka soo baratay gabadhan bahashaan? Suuqay ka soo barata. Waa kow sida loo labisto. Gabar kale oo gurigeeda iska joogtaa waxay aragtay maalin baa lasoo booqday ama maalin bay suuqa tagtay, meeshay rabta ha ahaato, waxay aragtay gabar aada u xijaaban oo jirkeedoo dhan asturtay oo dhar fiican xiran. Xijaab anigu waxaan ka wadaa wax kasta oo qofka cawradiisa asturaya, noocuu raba ha u leekaado, midabkuu rabana hala ahaado. Maxay marka gabadhii samaysay? Isla gabadhii lafteedii suuradeedii bay qaadanaysaa, siday gabadhu u asturnayd bay u asturnaanaysaa. Xaggee ka soo barata? Suuqay ka soo baratay. Waxay ka baranaysaa halka habka loo hadlo. Waa halka suuqa aan ka baranna maxay? Sida loo hadlo. Gurigiina markaad joogtid nidaam baa ka jira, waa nidaamka aan sheegno hooyayeeda aabbaha. Laakiin markaa inta gurigiina ka tagtid suuqa tagtid, dadku waa wada hadlayaan, waa dhegaysanaysaa. Adiguna waad yartahay, intee jirtaa? 8 jir, 7 jir, 6 jir. Xilligaan ka hadlaya idinkoo kale ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud, ila idinkoo mar baa suuqa tagteene. Markay suuqii tageen waxay dhegaysanaysaa ilmahan yarka ay kula socdo. Waxaad u qabtaa walaashiis baa tahay ama hooyaa u tahay ama aabbaa u tahay ama adeer, adigu gacantaad haysaa. Waxaa laga yaabaa inaadan ku baraarugsanayn ilmahan wuxuu samaynayo, laakiin ilmahani inta uu kula socdo o dhan waxbuu duubayaa. Muxuu duubayaa? Hooyada hadasha oo suuqa ka adeeganaysa way fiirinaysaa say ula hadlayso.
Hadday inta gabadha la soo adeegta, la soo istaagta adeegga gadaysa, ku dhahdo: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam waraxmatullah. Maanta reerkii qaraabadii si ahaayeen?" "Waa fiicnaaye. Ma hayse adeegga noocadda iyo noocaddaas?" "Haa, ii xir walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye." Markay u xirtana ay dhahdo: "Jazaakallah khayr," inta lacagta idii siiso, intaasay koobiyeynaysaa. Berri markay timaado maxay samaynaysaa? "Salaamu calaykum, adeegaas ma haysaa? Ilaahay khayr ha ku siiya, ii xir." Markay dhammaysana maxay dhahaysaa? "Jazaakallah khayr." Taasi system bay qaadatay. Midda ku xigta maxay tahay? Hooyadeed bay la socotaa ama walaasheed bay la socotaa, qof kale adeegaya, qofkii mikrofaalkii muxuu ahaa qalabka duubayana waa la socdaa, ayadu ma hadlayso. Waxay tiri: "Naa maxaad sheegta? Naa maxaad sheegta? Maaha. Naa saaka maxaa usoo habsaanta?" Halkaasay uga bilowda. Ma haysaa waxaas iyo waxaas? Waxbay weydiinaysaa. Naa balinkaar baa qabtaa, maalin kasta wax jinna baa gadaaya, ku rid. Waa ku ridde. Aakhirka markay tayritay yaa iyadoo sii habaaraysa ka tagta. Berrita markay timaado maxay samaynaysaa? Tabti bay uga adeeganaysaa. Ilmahaaga marka, gabadhaada, walaasha, midda aad tababaraysa, midda eedada u tahay, midda habaryarta u tahay, waa inaa ogaatid inta ay kula socoto dhan waxbay duubaysaa. Waxay kaloo duubayaan labiska waxa la mid oo ay duubaysaa, oo aan intaanan labiska ka gudbin laftiisa. Waa israacdeen, suuqaa tagteen. Suuqu waxa weeyaan suuq wanaagsan, waa kaan sheegayno aan lahay muuqaal fiican baa laga soo qaadanaya. Isla marka gabadha waxay qaadanaysaa muuqaalkaas fiican bay kaa qaadanaysaa. Hadday suuqa aad gabadha aad u kaxaysay ay tahay gabdhaha da'deedoo dhan inay qaawan yihiin oo suuqaas geysinna, markay soo laabato su-aal bay ku weydiinaysaa. Waxay ku leedahay: "Hooyo ama walaale," qofkii ka weynaa hadba noocaddu yahayba, "maxaa dharkaan iigu xirtaa markaan suuqa aadayo?" Hee, gabdhihii yaryaraayo aan la ekaayo maanka dhow ay geyso wiifowgaan isla cayaarayno meesha ugu tagtay, gidigood dhar ma qabin. Ariga dharka hay saarin. Haddaad dhar xiro tiraad maxaa u arkaysaa? Ciqaab. Maxaa marka u baahan tahay? Inaad marka hore ka fakartid deegaanka. Waa arrin xaqiiqa, haddii dhibaato kale kugu dhacdo iyo deegaanka aadan samayn karin iyo waxaasi de waa cududaaro kale, laakiin caadiyan qofku waa inuu ka fakaro meesha ilmahaas uu geynayo. Ilmuhu marka habka hadalku ka fahmayaa, wuxuu ka fahmayaa gabadha yarta kula socota arkaysa waxay duubaysaa habka socodka. Marka koobaad gurigay kasoo baranaysaa habka socodka. Waxay u soconaysaa maxay? Sida hooyadeedii ay u socdaan, walaasheed, eedadeed, habaryarteed, dadka la nool. Waxay haddana baranaysaa oo u soconaysaa marka xigtana xaggee? Markay suuqii kuu raacday iyo dariskii. Mar walbana iyadu sidii bay samaynaysaa, saasay u eegaysaa. Hadday ku artadoo qadhab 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 u soconaya, lagama yaabo inay si kale u socoto. Waana arteen dadka way yaqaanaan socodyadan caadiga ah. Idinka laftiina waxaa laga yaabaa inaad kala garataan oo gabar soconaysa markaa aragtid inaad garatid waddankay ka timid. Sooma sahlana, sooma sahlana. Xaggee ka barateen? Suuqa kasoo ogaateen. Soo saas maha gidigeen? Ha, qof baa gabadh, wallahi gabadhan China ka timid. Maxaa ku garanaysaa? Chinaha waa meel yaa qaabkay u soconayso. Ha, midaana xaggee bay ka timid? Waxay ka timid reer galbeedkay ka timid. Waa isku wada socod, waa la fahmayaa. Labiskana waa sidoo kale. DG baa dhahaysaan isla marka DG waxa u leedihin dharkeeda waa ha DG, macnaha waxaa usoo gaabiyaan baa dhaqan celis. DG miyuu ahaa mise DC? Dhaqan celis, ha, DC waa saxana, DC weeye. Waxaa maqlaysaa inamada dhalinyarado leh oo gabadhaha iyo wiilashaba DC weeye. Isla marka waxa laga yaaba weligiis inuusan arag ama aysan arag. Maxay ka garanaysaa? Muxuu ka garanayaa ama ka garanaysaa? Qaabka uu soconayo. Waa halka marka ilmuhu uu ku ogaanayo qaab socodka ka baranayo. Waa inaa ogaatid suuqu kasoo baranaya, dhaqanka dadka uu la nool yahay. Ilmahaaga, gabadha markay intaa jirto aan hadda idiin sheegayey, waa xilliga ay fiirinayso sida dadku u dhaqmayaan. Way ku soo raacday, suuqay timid, waxay fiirinaysaa dadka meesha maraya, suuqyada lugeynaya, qaabkay u wada socdaan. Hadday arkaan dad caadiya oo iscaawinaya, ayana maxay samaynaysaa? Way iscaawinayaan. Hadday aragto qof dadka qof walba geestiisa u go-an yaho, qof qof la hadalayo uusan jirin, cidna la hadli mayso. Waa tabtaas weeye. Markaad suuqa maraysid, ilmuhu wuxuu eegayaa, soo maahan, agagaarkuu fiirfiirinayaa. Waxaa laga yaabaa intaad gabadha yar gacanta haysaan, 6 jira, 8 jira, inaad dhahdaan: "Geesaha maxaa u eegaysaa? Soo dhaqaaq, waddada soo qaad." Ma dhacdaa taasi? Waayo ay u fiirinayaan meelaha dhan, meelaha dhan waxay u fiirinayaan waxa weye waxa dhan bay koobiyeynayaan. Adigaa marka lagaa rabaa inaad ilmaha isku taxallujisid inuu qaato oo uu duubto wax fiican. Markuu arko hooyo la socoto gabadheeda, markay aragto oo adiga iyada ka da'weyn oo caawinayso oo alaabtii u wado oo "Hooyo, maxaan kuu qabtaa?" leh, suuqay ka arkaysaa. Isla marka waxay isku taxallujinaysaa inay saasoo kale u dhaqanto. Hadday aragto bilcagsi, sidaas si ka duwan, hooyadii oo aad mooddo inay iyadu addoon tahay oo alaabtii lagu rarayo, wax kasta loo dhiibayo, ayana waxay isku taxallujinaysaa inay alaabta u dhiibto.
Waa nidaamka geeljiraha oo caadiga aad aragtaan u kala qaata. Geeljiraha adduunka waxaa la yidhaahdaa qofka ugu awoodda yar bay wax alla wax oo dhan saartaan. Aayar buu suu ciilkaas u qabo, asna markii mid yaroo kale la keeno waxoo dhan saaraya culayska. Geeljiraha waxay wataan bire ay geela ku maalaan, iyo waxay wataan gudun sidoo kale, xargana waa wataan, maraquu geela ku marana waa wadaa. Waxa dhan yaa wada? Kan ugu yar. Ha, kan weyn oo dhan waa xaragoonaya. Kan marka yar wuu fiirinayaa, kan yarkaa waxbay barayaan, mase oga inay barayaan. Saas wuu ka fiirinayaa, kan yar baa loo dhiibayaa buu leeyahay. Berri markay timaado mid yar geela lagu soo daro la keeno, buu asna muxuu samaynayaa? Waxa lagu waday kan yar u dhiibayaa. Cid miyaa ku tiri kan yar u dhiib? Maya. Muxuu ka barta? Suuqu ka soo koobiyey. Suuqaan sheegaya dee baadiyaha suuqa ka jira waa meeshaas geela lagu raacayo. Mar walbana waxaan ka wadaa suuq iyo waxaas meesha markaas hadba la joogo. Marka waa halka habka uu ka arkayo qofku habdhaqanka. Habdhaqanka waxaa ka mid a gabadhu ka baranayso suuqyada caadiga ah, sida waraaq bay gabadhii waxbay gadatay, waraaqaa soo haray. Haddii ay adiga kula socoto suuqay fiirinaysaa intayna adiga waxba ku weydiinin. Hadday aragto qof walbo waxaa la isticmaalaya iska tuuraya, ayana maxay samaynaysaa? Waa tuuraysaa. Laakiin hadday aragto meesha qashinka loogu talagalay dadku markay waxa dhammaystaan inay ku ridaan, maxay samaynaysaa? Halkaasay ku ridaysaa. Halkaasaa dhaqanku ka soo baxaya. Marka suuqu marka waa muhim qofku ku nool yahay. Waa meesha fakarka iyo habka loo fakaro iyo habka qofku ka barto. Hab fakarka aad arkaysa ilmahaaga adigu kuma beeri kartid midaad adigu samaysatay. Mar walba muxuu u fakarayaa? Sida meeshaas looga fakarayo. Waataan maalin hore ma aqaa inaa idinkaga sheekeeyey. Nin wiil yaroo Ingiriiska ku dhashay baa nin adeerkiisa inta meel Soomaaliya loogu geeyo wuxuu damcaa inuu qabiilka baro. Kanna qabiil lama bari karo, leanno isaga qabiilku waxyaalahaba uguma jiro qorshaha. Aabihii iyo hooyadii buu yaqaanaa, macallinka ugu xiga, cid kaloo qabiil kalaa ma fahmayo. Odaygaa wuxuu ku wiilkii baa wuxuu ku yidhi la baraya, waxaa lagu yidhi, waxaa la waryaa Jaamac baa lagu dhahaa, aabbahana waxaa la dhahaa Maxamed, awowgaana waxaa la dhahaa Warfaa. Haye, aniga waxaa la dhahaa Axmed, aabbahay waxaa la dhahaa Cumar Warfaa. Halkaasaa marka Warfaa baan isugu nimaanaa. 10 jeer baa loogu ceshay. Markii sheekadii loo dhameeyo ninkii rabay inuu ku tijaabiyo inuu wixii fahmay, wuxuu waryaa xaggee isugu nimaadnaa? Ma taqaanaa meeshaan isugu nimaadno? Suu yidhi magaaladaan isugu nimaadnaa. Kinu wuxuu rabay inuu dhaho Warfaa baan isugu nimaadnaa, laakiin ninkaas waxaan uma qornaba, waxaan isugu nimaadnaa biyo magaalada, meesha inaga dhexaysa waa magaalada, waana sida saxda ah, dadka magaalada ka dhexaysa. Ha, keliya waxaa dadka u leedahay isxariirin iyo wixii qaraabaa iyo magaciisa, laakiin waxaan qabaa'ilko jinnijaanka la sheegayo inta badan waa isbahaysiiyo aan waxba ka jirin badan. Waxaa la rabaa qofka qaraabada kula ah oo qaraabo xiriirska lagaaga rabo inaad si u baratid. Marka waa meesha habka fakarka laga barto ilmahaaga. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad rabtid qaabka u fakaraya inaad saxdid, meesha aad rabtid in loo ay u fakarayaan inaad geysid. Wuu kala duwan yahay ilmaha Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliyadda ah ee 6 jirka, 8 jirka, 10 jirada ah ee ku nool Soomaaliya meesha rabta ha ahaato, way ka duwan tahay gabadha 6 jirka, 8 jirka, 9 jirka oo ku nool Kisumu qaabkay u fakarayso. Soo saas maaha? Ayana way ka duwan tahay gabadha saasoo kale ah oo ku nool London ama ku nool Ohio. Hadda marka adiga marka hore go'aan ka gaar meesha gabadhaada qaabkaa rabtid inaad u fakartid, waa inaad go'aan ka gaartid meeshee ku abuuraysaa. Haddaad rabtid sida ree Ohio inay u fakarto, waa inaad ree Ohio geysid. Haddaad rabtid inaad sida ree Riyaad iyo Jidda u fakaraanna, waa inaad geysid. Waa inaad marka hore ka fakartid awooddii. Waxaas anu kama hadlayo, laakiin cidda aad soo saaraysid waxay la fakar noqonaysaa suuqa uu joogo. Kamana dhaadhicin kartid wax ka duwan ka fakar. Waxaa laga yaabaa markaad dhaadisaan iyo saan u fakar oo aad maxaad isku dayday saa u fakaraysa inaad u fakarsiisid inay kugu qosasho ama uu kugu qoslo, leanno maxaa keenaya? Isku meel uma socotaan. Waxaa la yidhi adduunka ma og tahay marka qofka inaan isku meel u soconin, asaguna wuxuu kuu qabaa inaad waalan tahay, asagana waxaad u qabtaa maxay? Inaad waalan yahay. Mararka qaarkoodna si caadi aad uga aragtaan waalidiinta hooyada iyo aabbaha mararkay aad u kala duwan yihiin, arrintaas waad aragtaan. Waa meesha looga fakero marka weeraha adeegsigooda, halka lagu bartana waa suuqaas. Weeraha adeegsigooda waxaan ka wadaa, maarateen reer galbeedka oo kale qofka waxay ku dhahayaan, ama ilmaha caadiga xataa marka wax u samaysa muxuu dhahayaa? Thanks. Markuu wax kaa codsanayana muxuu dhahayaa? Please. Haddaa ku xadgudubto ama kugu xadgudbo muxuu ku leeyahay? Sorry. Laakiin ma meel kastay ka jirtaa taas? Islaamka asalkiisa wada lahaa, laakiin iyagaa ku dhaqma. Gabar yar baa dugsi loo soo diray, dugsi inta Maraykan laga keena meeshaan la geeyey, sliba iskuul laga keenayo. Hooyadeed macnaha dugsi quraan iyo iskuul ba halkaan ka baranaysay. Marka hooyadeedna xaggeeda jirtay. Hameenkii dambe hooyada soo aatay, waxay tiri, "Hooyo, ka waran meeshaa tagtay oo Kenya?" Waxay tiri, "Hooyo, wallaahi meesha waa iska fiican tahay sida kale, Qur-aanku waa bartay, laakiin saddex erey weli ma maqal. Haye, thanks, sorry iyo excuse me midna ma maqal. Maalin walba waxay tihi ciyaalka waxaan u qaadaa, bay tiri, box oo alaaba dugsigaa ugu geeya, waa siinayaa, waa iska cunayaa, thanks ma leh. Mid baa kugu istaagaya, sorry ma leh. Mid baa raba meesha inuu maro, excuse ma leh. Laakiin dhaqankaas maxaa laga rabaa? Inaan inagu caadiyan u qaadano. Waa dhaqan Islaamka lagu yaqaano. Qofkii wax ku siiya, qofkii Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Abaalgudka midka ugu yar waa maxay? Jazaaka Allah khayr. Kii haddaan kuu sheegan kulaa gabadhii adeegaysay markii adeega kuu dhamaysay intaan qofka markaa la hadlaysay, walaalo iga raalli ahow dheh. Qofka qalbigiisa, Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, walaalkaa la kulan, xataa wax kale haddaad weyday weji furfuran kula kulan, soo maaha? Thanks, sorry iyo excuse intuba waxay hoos tagayaan halkaas. Bay-adaasi marka waa la rabaa inaad ku beertid. Laakiin haddaad ku beertid ilmaha, ka warran gabadha haddaad ku beertid bay-a inta la isku istaago uu qofku dhahayo, qof bal wuxuu fiirinaya qofka ka xoog badan yahay, wuu ku istaagaya. Sharciga waxa ka shaqaynaya meeshaas tabtaasoo kale ay soo baxaysa, bay-ad noocadaasi soo baxaysa. Wadaad Sheekh Maxamuud Shibilel dhahaa, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu waa ka sheekeeyey mashaakisha ka dhacda waalidka Soomaalida ahay say ilmaha u barbaariyaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo gardaadis, inaad maqaarkiin yaqaanaan baa laga yaabaa. Ilmuhu markuu ayaan joogo, intuu joogo waa intee? 40-ka markuu ka baxo, 40-ka markuu ka baxo, qofka lagu kalsoon yahay oo la rabo noocadda la rabo inay soo baxdo, waa barnaamijka hadda ka sheekaynayno. Qofka la rabo inuu soo baxaa loo dhiibaya, waxaa la leeyahay gardaadi, boodbooti oo la orod. Marka bay-ooyinku waa kala duwan yihiin. Bay-a khaa'iniina hadday tahay, maxaa la raadinayaa? Dadka kan ugu khaa'insan. Soo saas ma aha? Bay-a dadku dad diineed yihiinna maxay raadinayaan? Kan ugu xalaasha cudurka badan oo waraca leh. Bay-a dadku afmiishaaro yihiin maxaa la raadinayaa? Qofka ugu afmiishaarsan. Wahaakada saasa wey. Qolo Soomaaliya marka nin inta u yeeratay waxay dheheen, kaale wiilka noo gardaadi. Ninka loo yeerayana waa mid dadka dhaca oo dila oo inkaar qaba. Wuu isgarta marka inay wiilka ka rabaan asagoo kale inuu noqdo. Markuu kor u qaado inta saa u fiirshay, wuxuu yidhi, iimaanka Alla kaa qaadiyo, waxaagu kuma deeqaan. Dadkii oo dhan baa yidhi, wiilka maxaa nooga habaartay? Soo dheen, maxaad iigu dhiibteen buu yidhi, soo anoo kale ma rabtaan? Anaa intaas buu yidhi. Marka anaa inta Alla iga qaaday iimaanka oo waxaygu isay deeqin. Marka sidoo kale aad moodaan biyo inaad ka rabtaan, daadwey baana iigu dhiibteen aniga. Bay-ada marka rasmigaada qofku ka soo baxaya waa taas, weeraha la adeegsado iyo noocadda loo dhaqmo wey. Bay-ooyinka waxaa ka mid ah internetka, waana midka ugu cusub haddeer. Waan isleeyahay nolosha rasmiga buu qofka saameynaya qofkas. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin internetku inuu giddigiis xun yahay, halka qorqaadkood ka aaminsan yihiin inuu giddigiis wada fiican yahay. Internetku ma fiicna mana xuma, wuxuu leeyahay dhib iyo dheef labadaba. Bal aan idin weydiiyo saanan isaga hadlin, yaa dheeftiisa wax ka sheegaya intaana dhibkiisa gaarin? Haye, waxbaa laga bartaa. Marka waxbaa laga bartaa, dhib iyo dheef waa ku jirta, waa isku jirta, soo ma? Wanaaggii baan ka hadlay. Waxbaa la bartaa, waxbaa la bartaa, dhib iyo dheef midna maaha, soo maaha saas? Haddaan dadka sida loo dhaco barto, soo waxbarasho maaha? Ma wanaagsanta?
Hataa inaad diinta balaaqo ku gaarsiisaa rabtidna waa ku gaarsiin kartaa.
Iigu celi.
Internetka waxaa loo isticmaali karaa inaad diinta Ilaahi subxaana watacaala Dadka ku faafisid.
Ku faafisid. Waxaa qofku ku samayn karaa inuu diinta ku faafiyo, sax, waa hal qodob oo muhiim ah.
Communication, waxaa kula xiriiri kartaa.
Waxaad kula xiriiri kartaa ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo saaxiibada.
Internetka dheefta horta leeyahay waxaa ka mid ah inaa muxaadarooyin ka dhegeysan kartid.
Waxaad ka baran kartaa diinta.
Casharo diinta wax kasta ka baran.
Haa, diintaa ka baran kartaa, muxaadaraadkii iyo diintii iyo maadina waa ka baran kartaa. Marka waxbaa ka baran kartaa, aqoontaada kor baad ugu qaadi kartaa.
Siyaa jira xataa internetka.
Dugsi baa xataa ku yaalla gabadhaas la bilaa lacaga. Waa kusoo taxmaynaa gidiga. Hay ya.
Inaa caafimaadka inaad ku faafisid waxyaalaha xunta dadka iskaga ilaaliyaan.
Haa, inaad caafimaad ka baratid, macnaha waxyaalaha aqoonta inaad inta akhrida dhahda maxaa tusaale ahaan oo kale mana siin kartaa? Waddankan Kenya waxaa aada looga isticmaalaa ugali, soo maaha? Waxaad akhriyaysaa Google baa waxaa gelinaysaa ugali, faa'iidadeeda fiirinaysaa, khasaaradeeda, dhibaatadeeda. Soo saas kama wadid, caafimaadkaaga ku ilaalinaysa. Aad baa umahadsantahay, waa mahadsantay.
Easy communication, qof aad kala fog tihiin isla hadli.
Qof aad kala fogtiin baa isla hadli kartaan. Waxaa suurtagala inaad shir ku qabatid oo adoo bartaan joogo, ha Skype, through Skype baa ku samayn kartaa. 10 qof oo muddo meel joogaad barnaamij kaga hadli kartaan, ganacsigiinana waa ku maarayn kartaan. Nacam.
Ha, maya, sheeg, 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 waa weli waa kuu fasaxanta. Ganacsi baa ku samayn kartaa. Sidee camal?
Shirkadaada camal oo haddaa electric gadaysa camal waxaa
Waa ku xayeysiinaysaa, qof walbana waxaad dhahaysaa akoon inta u furta, akoonkaa lacagta igu shub, adna halkaa ka qaada waxaaga. Sax. Yaa kale? Fursadaa laga heli karaa shaqo. Sidee camal? Yaa waana codsi baa ku dirsan kartaa, shaqadaadana isla asagaa loogaga soo jawaabi karaa. Aad baa u mahadsantihiin. Bal aan fiiriyo, waa inta aad sheegteen, laakiin wax ka mid aan tilmaamaynaa. Maxaa ka mid a qodobka koowaad? Maxaa halkaa idinkaga muuqda waxyaalaha laga heli karo? Waxaad ka heli kartaa internetka, anaa idiin sheegaye, macluumaad aad u fara badan oo wax kasta ku saabsan. Xataa wax kala daayo, luuqadda aad ku hadlaysa haddii erey kugu adkaado ama aad erey garan weydid, isla marka waxaad weydiinaysaa inaad ereygii dhahda ereygaasi muxuu yahay. Waxaad awood u yeelan kartaa inaad ku dirsatid xogtaada, sidoo kalena aad ku kaydsatid. Maxaan samaynaa maalin kasta? Intaasoo email baan dirnaa, intaasna waa helnaa. Facebook baan ku xiriirnaa, Twitter baan ku dirnaa, macluumaadkana waa helnaa. Waxyaalaha aad ka heli kartid waxaa ka mid ah oo aad awood u yeelanaysid adigoo gurigaaga jooga inaad daraasad samaysid. Waa tii haddeer gabadhu sheegayso aad lahayd ugaali baan fiirinaya, maxaa laga helaa faa'iida, maxaase khasaaraa. Waa daraasad rasmi ah. Waxaad samaynaysaa waddankaad ku nooshahay meeqo qof baa ku nool, maxaa muslina, maxaa gaalaa, qaabkee bay u dhaqmaan, dhaqan noocee bay leeyihin, dharkee xataa u labistaan, intaada xataa waddanka tagay inaad macluumaad ka hesho. Waxaad awood u heli kartaa ama aad awoodi kartaa inaad aqoontaada kordhisid dhinaca maadiga iyo dhinaca diinigaba. Sida gabadhu noo sheegaysana, waxaa ku yaalla dugsiyo qur-aan oo free ah, waxaa ku yaalla dugsiyo kaloo axaadiista lagu barto, waxaa ku yaalla dugsiyo tafaasiirta lagu barto, kuwo kaloo dugsiyo kale wax lagu bartana waa sheegi doonaa. Waxaad ku gudbin kartaa fariimaha wanwanaagsan adigoo dadkao dhan oo adduunka gaarsiinaya. Through internet baa isticmaali kartaa, WhatsApp oo kale. Subaxdii baa u diraysaa gabdhaha saaxiibadaay oo dhan, Ilaahay ha laga boqo. Ha gidigeed gabadha soo sax ma aroorti markaad toostid, xataa mid kaloo wax kala samaynaysa markay aragto Ilaahay ha laga boqo, aroorti lagu soo waabariisto, waxa laga yaabaa wax faraha ka qaado oo go'aankeedii maanta xataa wax ka bedesho. Waxaa awood u leedahay oo qofku awoodi karaa inuu dad fara badan la sheergareeyo fikraddiisa, halkii adiga kugu koobnaan lahayd. Si haddeer aan sheegayno oo kale, inaad shir qabatid, inaan haddeer halkaan imaado waxba khasab ma aha. Skype baa halkaan la dhigaya, baasha lagu jeedinaya casharkana. Waxaa laga yaabaa anoo Nakuru jooga ama Mandheera inaan caadi u bixiyo. Gidigana waa isla joognaa, su-aalahana si caadiya laysu weydiin karaa. Waxaad awood u heli kartaa qofku inuu xiriir la sameeyo cid alle ciddii u baahdo oo dunida qaybaheeda kala joogta, saa rabti inaad ugu samaysid. Maxaa samayn kartaa? Xiriirada la samayn karo kan hadda sheegayay, adduunka meesha ugu shayso qofkuu jooga inaad la xiriiri kartid adoona telefoon iyo wixii waagi hore la isticmaali jiray midna isticmaali. Waxaasoo dhan wanaag waa leeyahay, bal laakiin xumaantiisa aan eegno. Yaa xumaantiisa wax ka garanaya? Intaasi dheeftay ahayd, dhibaatada sheega. Haye.
Filmaanta wasaqda ayaa laga daawan.
Filimaanta wasakdaa baa laga daawan karaa.
Waqti lumis.
Waktigaagoo dhan buu isticmaali karaa.
Meesha ugu badan oo beenta laga barto waa internet.
Meesha ugu badanoo beenta laga bartana internetka. Fadal, faahfaahi. Ha, qodob muhima weeye, waa ii calaamadsanaa marka hore. Meesha beenta laga barto, xarunta beenta internetka waaye. Maxaa ka dhihi lahay?
Wuxuu maqlay gabdhaha inay jecel yihiin nimanka Yurub jiro.
Ha.
Markaasaa maxay xafladda meesha tagaan gabdhaha Yurub galay uusan ahayn.
Ha, taajir baan ahay, shirkadda Microsoft anaa ka ah maamula ku-xigeen, ilaa asagu ma laha, waa la og yahay. Sweden maxaa u doorata? Ma Sweden meelaha kale ma ka fiicanta? Waa iska tusaale miyaa mise Sweden aniga inaan si gaara u calaamadsada waay? Waayo Sweden loo calaamadshay. Haye, yaa kale? Zara.
Indho xanuun uu leeyahay, side effect.
Indha xanuun buu leeyahay, caafimaad ahaan buu leeyahay, caafimaadku u daran yahay. Haye.
Dadku dhafraa dhiig la'aan.
Dadka qofku waa dhafraya, waqti badan buu ku qaadanaya, dhiig la-aan baa qofka ku dhici kara.
Heesaha iyo fisqiga.
Waxyaalihii fisqiga ayo aan loo baahnayn baa qofka kaga imaan kara inuu si fudud u dhagaysto. Haye.
Maskaxda xataa effect uu leeyahay.
Waa sida tusaale noo sheeg, dhakhtar maihi ani. Maskaxda xataa waa saameeyaa bay tiri gabadha.
Ase iftiinkiisa iyo ku jiritaankiisa.
Waqtigan faraha badan oo aad isticmaalaysid oo computerka saa ugu jeedado, waxaan kugu dhacaya maskaxdaada wax badan bay isticmaalaysaa, xataa oo aan loo baahnayn inay isticmaasho. Saaxiibo xun baa ka baran karta. Aad bay muhiim u tahay, waana waxyaalaha ugu daran oo aan rabo inaan sida gaarka u calaamadiyo, saaxiibada xun meesha laga barto.
Waxaa jirta dacaayado in labo qabiil oo isku.
Ha, dadka lagu kala fogeeyaa, qabyaaladaa lagu abuuraa.
Waa meesha afxumada laga barto, islamarkaana isku diro waalidka iyo carruurtiisa.
Waa meesha afxumada laga barta. Maxaa ka wadaa? Waalidkan u imaado.
Ereyada xunxun ama caytinta ka barto.
Ha, erayo qofkoo kula jooga aadan ku dhahdeen baa ka dhex dhahaysa, leanna cidna kuma arka, qolkaagu waa xiran yahay.
Human interaction kuu kala xiraa, laakiin qof hadduu ku ag joogo walaalka ahaa ama wax intaa isla hadli lahayd inaad si ku mashquushid oo xiriir dadka.
Inaadan ha qofku muncazil ama isolated ka dhigaa, qof walba gaarkiisa u socdaa, cidnana ma rabo inuu la hadlo. Bal aan fiiriya marka inta aad sheegteen weeye, u malayn maayo hal xaba inay cidna ku siyaadin karto. Midabkan waa cadyaa sooma? Hadda waa la arkaya. Muxuu kow dhibaatada koowaad maxay tahay? Internetka waxaa ka buuxa macluumaad aan sax ahayn. Waxaa suurtagala marka in lagu khaldo oo berri ka maalin lagu arko adoo si kale u fakaraya. Aan tusaale yar idin siiyo. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo nin fiican oo ikhyaar oo dhoorsan buu ahaa, internet ku geli jiray. Website buu bartay, websitekiisuu ugu jiray, websiteka group baa leh gaangiisa, webkii groupkii gaangiska ahaa buu ku biira. Gaangiskan waxaan ka wadaa group la yidhaahdo cabadat shaatiin, kuwa shayaadiinta caabuda oo aaminsan inuu shaydaanku ilaah yahay, qof walboo asaga caabudana ilaah ku-xigeen yahay buu ku darmada. Haddeer wuxuu aaminsan yahay inuu ilaah ku-xigeen yahay, shaydaanka weyna ilaah yahay. Marka waxaa ku jira macluumaad aan sax ahayn, taasoo laga yaabo inuu adiga dhan kuu dooriyo wixii aad ahayd iyo qaabka u fakaraysay. Arrinta kale oo dhibaatada ku leeyahay isla meeshaasi waxaa weeye, fikradaha kale oo dhan dadku markay kuu sheegayaan si caam ay kuugu sheegayaan, soo maaha? Qofka markuu kuu sheegayo been xaggee ka garanaysaa? Wejigiisa. Haddii kale markuu meel babliga ka sheego soo dadku diidi mahayaan? Asagu saa ma aha, waa kuu aaminsan yahay, meeshu kuu yaalla waa kugu daldalaya, wax kaa celinayana may. Haa, ila qofka wejigiisa ma aragtid. Qofka meeshaan beenta ku qoray haddaa been kuu sheegaya waa garala, waryaa midkaan wejigiisa been buu sheegaya, wallahi war naga dhaaf waxa. Laakiin halkaan computer ku qoraya maxaa ka kala garanaysaa, ma ruma ma beenba? Arrinta kale walaha waxa weeye, internetka waxaa ku dhex jira koox ugaarsata ah oo ay u yaallaan dabinno adag iyo shabaago aan la fahmi karin. Maalinka aad ugu dhacday bayna ku jiidanayaan. Dadka ugu badan oo ugaarsada oo internetka wax ka ugaarsada, rag iyo dumarba waa isugu jiraan, laakiin cidda la ugaarsado waa dumar weeye, gabdho weeye. Ha. Gabar kastoo marka internet isticmaasha waxay halis ugu jirtaa inay ku dhacdo dabinkaas. Dabinka haddaa ku dhacdidna lagama baxo. Shabaag qof ugu dhac maaqan kalluumaysta inay ku jirto. Hadduu kalluunku shabaagta galo, miyay suurtagal tahay inuu ninkii ka fakada lahaa asagaa ku jiidanaya, soo maaha? Dabtaa wey. Arrinta kale waxa weeye, qofka wuxuu u qabanayaa sida mukhaadaraadka, sida maandooriyaha. Mar haddaa baratid waxaad noqonaysaa qof sidii mukhaadaraadkii joogteeya, sidaas daraaddeedna la'aantiis ma noolaan kartid. Gabadhu markay internet aad u isticmaasho barato, haddii guriga korontadu ka tagto xataa ma joogi karto. Waxaa laga yaabaa iyadoo ilmo yar yara haysata, haddii 6-ka iyo 7-ka ay degan tahay korontadu ka tagto, inay tu alifka koronto u aado, carruurta inta ka tagto oo caawa WhatsAppka xaga ka soo dirto. Xataa haddaa weydiisid ma garanaysid ama ma garanayso wax inta faraha badan oo faa'iida ay ugu jirto oo haddeer sheegaysa. Ila qofka hadduu xataa arrin kale yahay oo arrinta inta soo dhamaysta soo laabanaya, waa wax keliya waxay rabtaa adduunka waxay ugu nacabtahay inuu offline yahay. Maxay maanta oo dhan rabtaa? Online. Marka waa mukhaadaraad, nooc mukhaadaraad ah. Marka sida mukhaadaraadkii oo kale qofka hadduu qabtana bas waa dhaata. Arrintaas waxaa la xiriiraa, wuxuu ka jarayaa barnaamijka hadda seeraysay Sahro dadka intiisa kale. Gabadhu gabar bay ahayd, gurigoodii bay joogtaa, hooyadeed lama hadasho, walaalkeed lama hadasho, walaasheed lama hadlayso, aabaheed lama hadlayso, qofna lama hadlayso. Iyay keliya la hadlaysaa mobilkeeda. Mararka qaarkood waxaa arkay keligeed qoslaysa, wix wixsaa dadku waxa ma waalat may barnaamij kale ku qosasho, war kama haysa adi. Waxaa yaraanaya marka inay cidna la hadasho. Hadday xaas tahay waxaa yaraanaya inay iyadiiyo ninkeedii time isu helaan ay u sheekaystaan xataa. Ninkuna waa sidoo kale, laakiin hadda gabadhan uu ka hadlayaa, leanna waxaa laga yaabaa ninkii oo jooga inay xataa jeclaysato inuu iska maqnaado mar kasta. Maxay u jeceshahay inuu maqan yahay? Inay sheekaysay rabtaa. Aakhirka waxay keenaysaa qofku marka inuu dadka kale oo dhan ka go'o oo qofna la hadlin. Waxaa arkaysaa haddeer dhaqankaas aad buuna ugu soo batay Soomaalida. 10 gabdhood oo saan u fadhida, 10ta mobile bay kala haystaan, 10 kuwa waa sheekaynayaan, laakiin iyagu islama hadlayaan. Qof la hadlayaa ma jiro qof kale. Qof walba isagaa gaarkiisa u sheekaynaya, isagaa la hadlaya, hawshiisa u wataa. Kullu yawmin huwa waxaan ka wadaa maxaa la aayadda qur-aanka ahayd, Yowmaidin sha'nun yuqniihi. Qof kasta waxaa haysta arrin gaar oo asaga mashquulisay. Qof kasta marka mobiilkiisa qiyaamo ku ah. Waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid ah, waxaa ka dhici karta inay si sahlan ay gabdhuhu ugu dhacaan ama dad oo dhagarqabayaal ah oo iyaga inay halaagaan raba inay gacmahooda ugu dhacaan. Gabadha hadda sheegaysoo lahayd internetku kuu soo gelaya, wuxuu kuu sheegaya waxaas iyo waxaas. Waxaa laga yaabaa marka hore qofka hadduu kuu imaan lahaa ku dhahay lahaa waxaas iyo waxaasaan ahaa, inaa inta saa u fiirisid muuqaalkiisa dhehd ma tihid, soo ma aha? Laakiin kanu wax alla wuxuu yahay ma taqaanid. Wuu kugu akhrinayaa, wuu kugu akhrinayaa, wuu kusoo gelgelayaa. Marka ayaanta dambe waxay noqonaysaa hadduuna fadhiyin xataa arrinta inaad fadhiyi karin Facebooka, soo sax ma aha? Ha, hadduuna fadhiyin. Waagi hore MSN-kaa saa ahaan jiray, waa lasoo bedelay, ninbaas baa saa noqday, haddeerna Facebookii baa noqday, WhatsAppkii baa noqday. Waxaa arkaysaa qof xanaaqsan maanta o dhan waxbuu ku diraya, waa la jawaabi waayaya, ilaa qofka hadduu rabo waa mashquulsan yahay. Nolosha dhan baa iska bedelaysa. Marka maxaa waxaas qof buu rabaa, laakiin qofkan hadduu caadi ahaan lahaa oo aad caadi u baran lahayd, waxaa laga yaabaa qofka noocaddaad u malaynaysa inuusan ahayn. Qofkan suu u wado waxyaalo badan buu kugu samayn karaa. Kow, waxaa dhici karta markuu qofkan saamayn kugu yeesho wax badan oo aadan samaysan haddaad miyir qabi lahayd inaad u samayso. Maxaa ka mid ah? Sawir soo dir buu ku yidhi. Gabdhaa tihiin, dhallinyaraa tihiin, waana la iska wada warqabaa. Sawir soo dir. Maalinkii hore sawir fiican baa soo dirtay, wallaahi bilaa qof jirtaa taha, ayaan buu ku celcelinayaa. Next week wuxuu leeyahay si fiican ma ku arkin, kii hore marax marax buu ahaa. Waa lagu soo celinayaa mid kale, haddana mid kale lasoo dirayaa. Waaga dambe wuxuu ku leeyahay adoo xaafadda jooga soo dir. Waa wadaysaa, adoo sariirta jooga soo dir. Ayaanta dambe maxaa lasoo diraya? Adoo naga. Maalinkaasaa u dambaysa. Maalinka uu soo diro telefoon sawirkaaga u dirtid qof adoo sidaasa, isla maalinka ku xiga emailka ugu horreysa oo kuu soo diray ama maalinka ugu horreysa waxa weeye soo dir. Barnaamij kale laga yaabo inuu kuu sheego ama ku dhaho wixii waa been ama wixii o dhan waa been, waa ogaan kartaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay isjir, waxaa ku jirtaa baxar. Ee baxarkan ku jira maxaa weeye? Weli maaragtay buu ku leeyahay internetka website ay ku qoran yihiin sir khatar oo fakatay gabar Soomaaliyeed. Ha, gabar Soomaaliyeed oo ku kacday waxaan laga filayn baa ku qoran, mise waa adiga maalinka dambena nolosha dhan waa kaaga dhamaata. Marka waxaa marka lagaa rabaa haddeer miyir baa qabtaa, caadi baa tahay, dharkaagii baa qaban tahay, sumcad baa leedahay, waa asturan tahay, inaa haddeer caadi u fakartid. Marka waqti lumis buu asna sidoo kale leeyahay, oo waqtigaagii oo dhan waxaa laga yaabaa inaad ku lumisid meelaan ku habboonayn. Waqtigaad wax akhrisan lahayd inaad akhriskii joojisid, wax kasta waqti lumis. Wuxuu ku leeyahay internetku cayil. Maaqa inaa ila fahmaysaan, internetka waa lagu cayilaa. Haa, ma kacaysid. Cuntada badan ma aha. Horta kow waxaa bilaabanaya maanta dhan waa fadhiyaysaa. Maanta dhan haddaa fadhididna maxaa xigaya? Inaad barartid. Arrinta labaad oo uu leeyahay waxa weeye isla meeshaas mararka qaarkood adoo internet ku jira oo Facebook ku jira baa cunto cunaysaa. Waxaa laga yaabaa intaa cun lahaa saddex jibaarkeed inaa cuntay, ila ma miyir qabtide. Sax? Ha, timeka haddaa caadi u fadhidid waqti baa ku xisaabtamaysa. Waqtiga miiska cuntada wax yar baa fadhiyi lahayd, markaa cuntidna waa kici lahayd. Laakiin Facebook intaa jawaabta sugaysaa 20 canjeelo cunaysa, halis ba. Wuxuu leeyahay xubnaha qaarkood oo shaqayn waaya. Maxaa weeye xubnaha qaarkood oo shaqayn waayaya? Xubnaha ugu muhiimsan oo Ilaahay ku siiyey lixaadiyaha, lixaadkan lixdaa waay. Indhihii maanta oo dhan inay tagaan baa suurtagala. Maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay si caadiga u shaqaynin. Waxaa laga yaabaa xataa gacmaha aan saad wax ugu haysid inay isbedelaan. Waxaa laga yaabaa lugahan aad yuruurtidoo maanta o dhan saa isu saaran tahay inay xiida xirmaan. Marka waxa uu leeyahay in qofka noocadaas ay ku dhacdo oo caafimaad darro ku timaado ama daciif ku yimaado. Tii horena waa taa marka hore isla sheegno dadka inaad ka goodid ah. Ahay, waxyaalaha ugu badan oo lumiya waxa weeyaan oo qaybka ugu dambeeya ah, waxyaalahan yar inaan ka tiltilmaamayna intaad ogtihiin baa ka badan, inuu qofka lumiyo ku xirnaanta nafsadiisa, aqoontiisa. Awal adigaa is aaminsanaa inaad wax taqaanid, laakiin internet markaa baratid wax kastoo lagu weydiiyo waxaad leedahay ka fiirisid internet. Wixii kalsooni marka naf oo jirto dhan waa baaba'aya. Wixii aad baran lahaydna waa joojinaysaa, waxaad xifdi lahayn waa joojinaysaa. Waxa walba markii lagu weydiiyo waxaa is leedahay Google ka fiiri. Adigu marka maxaa taqay, maxaa noqonaysaa? Faaruq. Leanna maxaa isku hadlaynaysaa? Hard disk halkaanay kuu taallaa. Wax walba waxaa leeyahay waxaas haa, waxaas haa, aniga waa aqaanaa, Google baan weydiinaya isla marka. Laakiin Google hadduu maalin tago maxaa samaynaysaa? Caamo.
Intaasna waxaan kaga gudbaynaa internetka. Hadduu jiro qof wax ku dari lahaa, yaa wax ku daraya? Intaana dhihin yaa wax ku daraya, yaa maqlay qofay wax ka qabsadeen aan la arag oo la maqal oo dadkan u faa'iideynaya?
Internetka dad way haysaa.
Ha, dad u haleeyay wax nooga sheeg adoon magacyadooda iyo sheegaynin.
Gabar waaye.
Gabar bay ahayd. Haye.
Habeen baan internetka ku jiri jiray.
Haye.
Waa ugu baryi jiray. Maalin dhan way jiifadana, habeenkii ay bilaabaysaa.
Sax.
Dhiig la'aanaa ku dhacday.
Haye.
Intaa soo sheegtay way samaysay.
Aad iyo aad. Macnaha sawirada waa dirtay, alaabo badan waa jireen. Thank you. Yaa kale?
Aniga waxaa aqaanaa gabar iyo wiil isqabay. Yani way isguursadeen. Ayada xilligii hore waxay ku xiraa jirtay Facebook.
Haye, markii hore xiriiro fara badan waxay ku lahayd Facebooka.
Xiriir Facebookaa lahayd. Markii dambe intay ninkan guursatana kamay saarin Facebookii, sideedii u sii wadatay.
Si fiican.
Markii dambe waxay sababtay gurigii.
Waa waalan tahay iyo u kaadsho, mar kale aan sheegi doona inay waalan tahay. Innagoo dhan baa mararka qaarkood laga yaaba inaan waalan nahay.
Markii dambe ninkeedii iyo caruurtii ayadii waa isku dhaceen. Afar cunugay haystay. Afartii cunug ninka wuxuu dhahay Facebookan kaar, wax badanoo ka wacdiyey, way diideen. Aniga haddaa sidaan igu rabtidna igu hoosay tiri, haddii aad igu rabinna ilmahaaga wada inta ka bax.
Haye.
Marka waxay sababtay burbur qoyskii ah ay ku kala tageen.
Qoys dhan baa ku burburay isticmaalkii Facebook, afarteedii ilmood iyo odageedii iyo ayadii muddo meel buu ka bax. Waa dhib wey. Hayaa kale?
Aniga waxaan maqlay hadda ka hor gabar iyo wiil intay iska barteen Facebook, gabadha dibadday ku jirtay, wiilkana xabsigu ku jiray Mombasa.
Haye.
Waa la isguursaday, khadkaasaa la iska guursaday.
Haye. Inuu xiran yahay may ogey?
Wuu u qariyay reerkii, xitaa dadkii ay soo mas'uulka ka ahaa iyada ay soo xilsaaratay way u qariyeen. Maalinkii dambe
Waan gartay, laakiin inay macnaha inuu xiran tahay hataa, inuu xiran yahay hataa kamay warqabin.
ma ka warqabto.
Haye.
Jomo Kenyatta ka soo degtay maalinkii dambe airportka.
Yaa Jomo Kenyatta maalinka dambe ka soo degtay.
Haa, gabadha ugu tagtay ka soo kaxaysay.
Haye. Haye.
Ninkii aawayay dhahday.
Haye.
Anaa ku warramaayo, soo baxay dhahday.
Haye.
Hoteelay dejisay, waxay tiri ninkan wuu xiran yahay, 5 sano xiran yahay, intaasoo sanana waa lagu xukumay, 7 sana u dhiman, waa saas.
Haye.
Markii dambe waxay isku dayday inay ka soo xabsiga ka soo badbaadiso, inay wax samayso, inay lacag bixiso, way ku guuleysan weyda. Markii dambe iska kay fur bay dhahday, dee adaa khiyaano sameeyo isaa ii yeelay. Way kala tageen.
Aad iyo aad. Marka dad xiran baa dad xora guursanaya. Yaa kale? Haye.
Waxaa ugu daran horta imaan dambe qadka way kala duwan yihiin, laakiin WhatsAppka.
Haye, gabar baa waxay tiri wixii hore qarsay ahaayeen, WhatsAppka ugu daran. Haye.
WhatsAppka adoo socotida hadal lagu soo diraya wadadoo kale.
Sax.
Adoo cunto karinaysa, horta cuntada way gubanaysaa marmarka qaar.
Haye.
Markaa wadada socotida marka daran Xamar ay ka dhacda laba dhagax xaafad loo gabara jidka maraysay, waa loo soo diray wixii akhrinaysa marka.
Haye.
Gaariyaashan dhaqsin ma istaagaan Xamar, waa aragtay qofkii garanayo gaarigaa marka meesha ku dardaray.
Haye. Sax. Ayadii markaan ka jawaabin bay dhimatay.
Haa, sheekada way kuusii baxaysaa.
WhatsApp baa loo soo diray, fariintii markay heshay intayna ka jawaabinna gaaraa maray. Marka qofka xataa nafsadiisii buu marka ku waayay, soo maarti. Intaas iyo in ka badan baa jira. Waxaa la rabaa marka anigu isticmaal iyo isticmaalina, waxa iiga muhiimsan inaan idin dhaho qofku marka inkastoo aan dib ka sheegi doono waxyaalaha muuqaalka ila tahay, haddana qof kasta waa inuu intaas iyo in ka badan inay jiraan ogyahay. Hal qisa baa jirta oo internet ku saabsan caam ahaan, oo meelo badanna laga yaabo inaad ku aragteen oo aad loo faafiyo, ayna sax tahay gabdhuhu inay kuwaana qaataan. Gabar baa jirtay, Bakistan bay deganayd, nin baa qabay, xaas bay ahayd, ninkuna arday buu ahaa, jaamacad buu dhigan jiray, nin dhaqaale haystana waa ahaa. Gabadhu aad bay waxay u jeclayd internetka. Andhehe intayna internetka jeclaanin, ninkeeda maalinka wuxuu ku yidhi maalin walba galaaska markaan aado cidlaa dareentahay, computer baan kuusoo iibinaya. Computer buu u keenay, cajalada iyo CD waxaasuu yidhi ku daadaawo. Ayaan markay joogtay waxaa tiri waxa fiicnaan lahaa inaa internet ii keentay. Internet buu u keenay. Maxay samaysay gabadhii marka internetka isaga jiri jirtay maalmihii hore, saaxiibo iska caadiya, hal shabeel naagooda ahaa meesha soo galay, internetkii buu ka bartay. Ilaa cidna ma kala xigto, qofkii rabaa soo gelay, soo ma ogidin? Adiga hooyo iyo aabba hadday ku dhaleen, suurtagal maahan albaabkan in inta soo gargaraaca inuu kula fadhiista, soo maaha? Laakiin Facebookana yuu amar ka qaadanaya, khadku amar ka qaadanaya. Aabbaha iyo adiga hooyada ku xukuntoo keliya laga amar qaato waa inuu khad haysta bas. Maalinka uu khad helo bas. Wuxuu sameeyey marka internetkii buu soo galay, way isbarteen, waa u sheekeeyaa si caadiya. Maalinka hore wuxuu isaga dhigay balaayo khatara, sidaa sheegayseen. Sidii u waday u waday u waday, gabadhii way saameyn buu ku lahaada. Ayaanta dambe waxay dareentay inay jeclaataba inuu ninkeedu maqnaado, waxay ugu necbaatay inuu soo galo.
Way sii wadda hawshii. Markuu yimaado way u sheekaynaysaa, way seexinaysaa. Markuu seexdo way soo toosaysaa, qolka fadhiga aadaysaa, waa daaranaysaa. Salaad subaxi markii la aqimi rabuu soo seexanaysaa. Sidii say u ahayd u ahayd u ahayd, waagii dambe markii oo la gaaray xilligii fasaxa ba wuxuu ku yidhi, "Keen waddankeeni baan aadaynaaye." May, waxay tini, "Waxaan kaa codsanayaa halkaan aan ku haystaaye iga tag." Waxa halkaan loogu haysta mataqan waa khadkii un. Ha, leannu hadduu la socdo khad lama isticmaali karo. Bas waayahay, fasax buu ka qaatay, asagaa aaday waddankii. Markaasay marka dee si fiican u siiyey, ila waxa ka celinaya maba jiro. 12-ka maanta maba seexataba. Si ay u waday u waday u waday, maalinkii dambe wiilkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan is aragno." Way ka diiday dhowr jeer, way ka cududaartay, way ka cududaartay, akhiiran waa ku guulaystay. Soo nin maaha. Intuu nooca kuu sheegaya mataqaana markuu dhaho ku arko, maalin buu dhahay ku arko. Markaa dhahadeed maya, dhib ma leh. Wuxuu leeyahay, "Sorry, waa ka xumahay, aniga lafteydu time ma haysane, waxaan islaa niyadda ugu dhis." Asagaa ku dhahay aan ku arko. Waxaad leedahay, may niyo, ma raba inaan ku arko. Wuxuu leeyahay, niyo, time ma haysan, laakiin waxaan islaa gabadha niyadda u dhis. Isla marka maxay u malaynaysaa? Inuu maya danaynayo maaha, inay iyadu ka danayn badan tahay. Wuu danaynayaa, sax, wuu ixtiraamayaa, laakiin ayada daraaddeedna waxa uu samaynayo. Maalin kale waa ku celinaya, waa wadaya, waa wadaya. Ma aqaan dee inaan idiin sheega ragga sirtiisa aad uma rabo, laakiin waa dadka ugu xooga badan in wax la sira markay tirahdo number one. Ha, maalinkii dambe si u waday u waday, wuxuu yidhi, "Bas is aragno, muuqaalkayga keliya aad arkaysaa," buu yidhi. "Haddaad rabtid meeshaas supermarket baa imaanaya, supermarketka markaan waxbaan waa iskaa tusayaa," buu yidhi, "xataa kula soo istaagi maayo, si aad dee muuqaalkayga dadka uga garatid." Bas waa soo kacday gabadhii, meeshii bay ku ballameen bay timid, way artay isagoo taagan. Mise waa mucjiso, macnaha qof axad ka qurux badan adduunka ma jiro. Bas gabadhii way u timid, gaari BMW na waa wataa oo ugu yaraan intaasoo kuna. Markay u timid way salaantay. Ma kusoo wareejiyaa, buu yidhi, mise waa iska baxaysaa? Iskagama dhigaya xataa wax macno siinaya ayada. Mararka qaarkood qof baa laga yaabaa inuu kuu tuso inuusan macno ku siinayn, laakiin laga yaabo inuu rabo inuu jar kuu dego. Ha, wuxuu rabaa inuu dhaho macna tay ma haysto, ayaan kalaan is arkaynaa. Markaas may ma xoogaa yar istaagnaati, ma iska soo gal gaariga. Bas gaarigay soo gashay, wuu kaxeeyey, cabaar buu warwareejiyey. Waxay tiri, saan gaariga u saarnaa baan waxaan arkay gaarigoo galay meel dhulka hoostiisa, macnaa waddo dhulka hoosteeda. 5 daqiiqa kadibna intay istaagay baa waxaa geesaha ka soo baxay, bay tiri, 10 nin ku dhowaad. Isla markay nimankii ii yimaadeen baa miyir iigu dambeysay. Saacado kadibna waxaan arkay, bay tiri, anigoo meel bannaan aalla oo dharkii layga jeexjeexay oo giddigay wada wada olyo iyo meel kasta iga daadsan tahay oo u dhammaatay. Marka isagii qoslayaa gaari ku tiirsan. Marka wuxuu yidhi, "Ma kugu ceshaa eriyada aad deganayd mise meeshaan kaaga tagaa?" Say tiri, "Waxaan ku baryayaa, igu celi meeshii." Bas wuu soo kaxeeyey gurigeeda agtiisa meel markuu marayo iska tuuray, wuuna dhaqaaqa. Maalinkii kadibna wuxuu ahaa offline. Hada hiya alxayaat. Haddaa marka isku halaysid oo magaciisigaaga dhigatid oo waxaaga o dhan saa isdhahdeed, waxaa laga yaabaa in halkaasoo kale ku dambayso. Gabadhii fariin bay internetka soo gelin jirtay waagii aniga igu dambeysay, ay dhihi jirtay, "Qof walba hayla taliyo." Markaasaa qof walba wuxuu leeyahay, waxaa ka gabadhii way u sheegtay ninkeedii sidii wax u dhaceen oo dhan. Isla markay hadalkii dhammaysana ayadiibu soo fura, leanno wax uma yaalo moogta, sumcaddii wax o dhan baa ka dhimatay. Gurigoodii kuma laaban karto, hooyadeed kuma laaban karto, ninkeedii waa kaas, waa u dhamaatay noloshana. Saasaa looga dhameeyey, internet baana looga dhameeyey. Marka meelaha kaloo khatarta marka waxaa ka mid oo dadka halleeya saaxiibka xun. Qodobka labaad wey, internetka kaasa uga gudubnay. Intaas iyo in ka badan baa jirtay calaamadsada saaxiibka xun. Saaxiibka xun aan ka bilowna Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii uu adeerkiisa geeriyoonaya Abi Taalib buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Rasuulka Ilaahi, waxaad ii dhahdaa kelimad aan Ilaahay agtiisa kaaga doodo, laa ilaaha ila Allah bas ii dheh." Laakiin laba nin baa ag fadhiday oo saaxiibo la ah Abi Taalib, waa kuma? Abi Jahl iyo Cabdullaahi bin Abi Umaya. Markaase waxay ku dhahayeen, "War ma waxaad ka maalinta markii naftu kaa baxaysay miyaa diintii aabba awowayaasha iyo gidigooda haysateen miyaad ka tegaysaa? Diinta Cabdimudalib miyaa maanta ka tegaysaa?" Waxaasi waa raganimo xumo. Gabdhaha reer Qureysheedna aakhirka waa ku maqli doonaa, waa kugu qosli doonaa. Intaas markuu yidhi buu wuxuu anugu tanaan ku dhimanayaa, isagoo aan ashahaadan oo ashahaadadii diiday buuna saas ku dhintay. Maxaa ninkaas halaagay? Saaxiibo xun. Aakhiro iyo adduun baa iyagaa dhaafiyey. Markuu ku yidhi, "Atarqab can millati Cabdimudalib?" bay lahaayeen. War ma waxaad nacaysaa diintii Cabdimudalib? Diintiisa waxba uguma taalo ninkan, wuxuu u baahnaa laa ilaaha ila Allah inuu dhaho, Ilaahayna markaasi janno sidaas ku geeyo.
Ilaa iyo maantana waa la cadaabaya, haba ahaada dadka ugu cadaab fudude, laakiin cadaab fudaydna ma laha. Waxaad garanaysaan oo sheekada Soomaaliya ku caan ah Ayaan Daran. Sheekadaa taqaaneen Ayaan Daran, gabar baa halkaa geysay, gabadhaa taqaaneen oo Ayaan Daran oo mushkiladaad artay ku dhaceen. Gabar baa saas u dhahday. Sidee bay ku tiri? Gabar xun baa baratay, iyadu gabar wanaagsan bay ahayd. Gabar xun baa baratay, waxay isku taxallujisay sida iyadu nolosha uga dhacday nolosha inay uga rido. Maalinba meel bay geysaa, maalinba meeshay geysaa, maalinkii dambe waxay dhex geysay balaayiya baas, ayadoo arkayay iyo kuwo kale iyadoo gacanta qabsatay, iyadiina meeshii baa laga helay oo Ayaan Daran mushkiladaasi ku dhacday. Saaxiibada xun waxaa ka mid ah oo ay mushkiladda ay leeyihiin waxaa ka mid ah oo aad aada u xusuusan kartaan gabadha xun oo iyadu noloshii ka dhacday, maxay adiga kula rabtaa? Sideedoo kale inaad noqotid. Hadday xaas tahay, haddaad xaas tahay, maxay kula rabtaa? Sideedoo kale inaad nin la'aan iyo inaad nolosha ka dhacdid. Waa inaad qofka ogaado qofka nolosha ka dhacday adduunka, qofka nolosha markuu dhaco dadka ugu xaasidsan weeye. Xaasidnimadaasaa bilaabaysa. Qof xaasida marka yuusan nolosha adiga kaa ridin, maxay is leedahay? Markii la sheego magaceeday maqlaysa, adoo maalin walba lagu hadlahayo, maalin walba laleeyahay heblaa fiican, gabadhaasi gabar dhowrsoon weeye, gabadhaasi gabar saas. Maxay ka xumaanaysaa marka? Qaar baa u imaanaya nimanka ayada lafteeda, markaasi waxay dhahay abaay mana bari kartaa heblo? Maxay dareemaysaa marka ayada? Ayada dadka baranaya waa dad xun mar walba u imaanaya, laakiin dadka adiga ku raadinaya waa qof fiican. Ayada lafteeda ayadoo fadhidaa laga hor dhahayaa, abahay waxaan u baahanaa qof akhlaaq leh, hebloo kale. Ayana way fadhidaa. Maxay dareemaysaa? Nolosha inay marka ka rido. Marka qof nolosha ka dhacay waa khatarta uu leeyahay, yuusan adigana nolosha kaa ridin. Soomaalidu dhaqankaas lafteeday leedahay, waxay dhahaa deriskaa mar ku dayo, marna ku diin, marna ka darnow. Maxay nidaamkaa sheegayaan? Marka ugu horreysa qofku waa la yaabaysa, war mid aan seebay u labisanta. Saddex bari markay koosalatay ku tiri, maalinkii dambe ayna ka cisraacane, xoogaa dharkaaga dhar weeg bay qaadata, balaaya ku barta, jalaatay kuu gadda, haye ayaanta dambena biyo kulul bay ku cabsiinaysa. Markii dambe leedahay anuu xaafadooda joogaa igu dambaysa miyir. Ma wax maalin walba dhaca, waxaan idinkala hadlayaa maaha wax oo meelo kale ka jira. 24-ka saac baa lagu sameeyaa gabdhaha inay qof muuqaal gabdheed leh oo dhar gabdheed leh oo garbasaar gabdheed qabta intay u timaado nolosha ka rido. Waxaa jirta hal qisa oo aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo saaxiibada xun. Nin la oran jiray, nin boqor ah baa wiil lahaa, hal wiil oo keligiisuu dhalay. Ayar buu wuxuu arkay nidaamka wiilkan u dhaqmayo iyo saaxiibada xuna uu la socdo. Wiilkiibu maalinkii dambe wuxuu yidhi, aabba anigu waa dhimanaya, nafta haddeer iga dhacaysa, laakiin maalin baa dhibaata kugu imaan doontaay oo saaxiibada xun oo aad la socotaay oo dhan kaa hari doonaane. Qolka dambe buu yidhi oo guriga gadaashiisa ku yaalla xarig baa jira kasoo laalaada, maalinka xaaladda nafta u yaabtid xariggaas qoorta geli, isceeji. Hal saaxiibada xun maalin bay kaa wada hari doonaan. Maalinkaas markay kaa haraan biyo xarigga guriga gadaashiisa ku yaalla isku ceeji. Waayahay buu yidhi. Bas wiilkii sidiibu xumaantii usii waday, saaxiibo xun buu la socday, kharashaadkii iyo lacagihii oo dhan bay ka dhammeeyeen. Milyaneer buuna ahaa. Markuu zero noqday ay ogaadeen inaan shilinka u harin bay ka wada hareen. Isagii keligiis meelu aada male, cid wax siinaysa male, nolosha waa ku adkaatay. Bas qolkiibuu tegay, aabihii kala ballamay. Qolkii aabihii kala ballamay buu tegay, xarigiibuu qoorta gashaday, wuu isku soo laadshay, waa isa soo daayey. Xarigu ila wax qumama ma haysto. Mar alla markuu isa sii daayey baa wax alla wixii dusha joogo dhan soo dhaceen. Markaasaa waxaa soo daatay lacag iyo dahab, warqad fariinana waa ku qoranta. Lacagtiiyo dahab haddii aan aabihii lacagtu haystay kala barkeedbu meesha u dhiga. Warqadda waxaa ku qoran: aabe, maantoo kale waa maalinkay kaa tageen saaxiibadii, giddigoodna baratay, hantidaydii haaf ka mid ahan meeshaan kugu jiro dahab iyo milyaneer ah, milyaneer baa haddeer tahay. Ogow saaxiib xun inuusan asxaan lahayn. Marka maalinkaas wixii ka dambeeya badbaad. Muxuu markaas haystaa? Dahab, lacag. Ayaantaasa ugu dambeysay saaxiib xun oo dhan. Ha go'aan buu ku gaaray. Aabihina fariin fiican buu runtii uga tegay. Meelaha gabagabada qaybteedan waxa weeye meelaha waxaa ka mid a xunxun oo dadka lagu halaago, gabdhaha lagu halaago iskuullada. Gabadha iskuulka waxaa ku dhici kara macallimiin aan akhlaaq lahayn inay kaga faa'iidaystaan ama ay si xun ula dhaqmaan. Waxaa suurtagala inay barato guruubyo aan wanaagsanayn oo arday ah. Waxaa suurtagala dad aan mas-uuliyiin ahayn oo maamulka ku jira inay uga faa'iidaystaan gabarnimadeeda iyo maamulka iyo awoodda ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qaab fakarka gabadhaas in looga soo bedelo iskuulka wax kaga bedelmo. Waxaa suurtagala guruubyo iskuulka ka jiro gaangisa inay gabadha target ka dhigtaan. Waxaa suurtagala Inuu iskuulka laftiisa noqdo meel laga ugaarto gabdhaha bilicda leh ama akhlaaqda leh, oo markaasna gabadhii ay u noqoto inay dhib ku timaado. Gabagabada waxaan rabaa dhowr qodob inaan tilmaamo. Gabadha qodobka koowaad oo gabadha aan kala ballami lahaa waxa weeye maanta kulankeenaan, gabadhu inay Ilaahay tala saarato, nafteedana ku kalsoonaato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qodobka koowaad waxa weeyaan Ilaahay tala saaro ee naftaadana ku kalsoonow. Naftaada laba qaybood baan u kala qaadaynayo kalsoonida Ilaahay tala saarashadiisa. Ilaahay cidda tala saarta ma dayaco. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, ma waan Ilaahay kugu filayn weeye. Qaybta dambe oo tala saar bahalkii kalsoonida naftaadana, waxaa tahay baa tahay, yaana qofna wax kale kuugu sheekaynin, walaa nin walaa gabar. Ha, yaa ismooday haddii lagu dhaho, haa, khatraan ismooday dheh, ama Faadumo magacaaga sheego. Ha, soo saas maaha. Qof adduunka jooga yuusan ku dhihin taas. Isku kalsooni. Arrinta muhimkaana waxa weeye, baarka maanta oo dhan barnaamijkan ka sheekaynaynay wuxuu ugu dambaynta isugu imaanaya kalsoonida shakhsiga ee isu qabtid. Qofku hadduu shakhsiyadiisa isku kalsoon yahay oo qof macquula isla yahay, cid ka faa'iidaysan kartaa khalad ma jirto. Arrinta labaad waxa weeye oo aan idinkula dardaarmayaa, waalidka iyo eheladaada xiriir fiican la lahow, una sheeg wax kastoo kula soo dirsoonaada. Dadka kugu jecel waayo hooyada iyo aabbaha wey. Dadka dhan oo xiriirada xun leh waxay ku dhahayaan qari. Soo saas maaha. Haddaad dhahdid hooyaan u sheegaya, markaa dhahdid gabar baa matal ma waddada kaga hortimi, abaa wallahi qof khatar hata aan isbaranno, soo bax, hooyaan ku tusaya, hadday ku aqbasho waaya, hadday ku aqbali weydo waa kusoo cayrinaya. Ma yeelayaa? Maya, baraka basaar xaggeeda u socdaa buu leeyahay. Ha, xagga iyo uma socdo fivekaani. Ha, marka xiriir fiican la lahow Ilaahaaga iyo muxuu ahaa iyo waalidkaa. Baan ka wadaa, Ilaah waa soo sheegnay xiriirka fiican. Waalidkaa iyo dadka kugu xeeran, dadka kugu jecel weeye, yaan cidlo lagu cayrsan. Waxa weeyaan taxadar yeelo, ogsoonowna inuu jiro cadowga oo aad kuu neceb oo raba maalin maalmaha ka mid inuu shirqool kuu dhigo. Waa inaad taa og tahay. Haddaad taas ogeyn, waa kuu dhamaatay. Cadowga koobaad waayo shaydaan weeye. Shaydaanna muxuu rabaa? Maalin maalmaha ka mida inuu ku fashiliyo, waana ka go-anta haddaan Ilahay kaa badbaadin. Marka waa inuu jiro internet markaa isticmaalaysid, ogow cadow baa leedahay, internetkuna soo geli karaa. Suuqa markaa u baxaysid, ogow cadow baa leedahay, internetkuna soo geli karaa suuqa. Markaa iskuul aadaysid ama jaamacadda, ogow cadow baad leedahay khatara, halkaas aad. Waa inaad mar walba nin markaa la hadlaysid ogow inuu cadow noqon karo wax walba rad. Marka waa sidaas, waa inuu qofku sal iyo baar uu gabadhu ay digtoonaan qabto. Qodobka afraad waxa weeye, ogow qiimaad leedahay lagaaga baahan yahay inaad ilaalsatid. Qiimaad leedahay kow, waxaadna lagaaga baahan yahay qiimahaas inaad ilaalsatid. Qiimaha gabarnimaad leedahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaalsatid. Weligaa noloshaada saa ku sug. Arrinta kaloo aad ogaanayso arrintaa la xiriir qiimahaaga, waa inaad ogaatid waxaad tahay dhalo, haddaad jabtidna laguma kabi karo. Hal mara gabadha sumcaddeeda hadday baabaado, waa u dhamaatay. Waa inay ogaato marka, waa inay intay caadiga sumcadda leedahay sumcaddeeda ilaalisato. Waxa qof gabadha waxaa la dhahaa waa suurahan, waa suurada dhalada. Dhala hadday burburto waa dhamaata, soo maaha? Waa inaad saas ogaatid. Waxaad dhahdaa noloshayda waa inay saas noqoto. Shan, cidda ka fakar cidda aad baranaysa intaadan baran. Ma leedahay qof baa kugu soo darsanaya? Inta aadan baranba ogow qofkan ka fakar. Tusaale ahaan, qof baa ku yidhi aqbal oo saaxiibtinimo iga aqbal internetka, meesha hadda ka hadlaynay maanta xoogga saaraynay. Maxaa marka ugu horreysa samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa intaadan aqbalin inaad wallkiisa eegtid. Waad isla markaad ogaanaysaa qofkan noocadiis, muxuu wallka ku qoraa, yaa wallka ugu jira, yaa saaxiiba la ah. Haddaad aragtid qof le subaxadii subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah ereyga ha lagu celcesho, hadda ay run ka tahay lama garan karo, laakiin muuqaalka koobaad suurooyinka marka waa garan kartaa. Laakiin haddaad marka ugu horreysaba aragtid balaayo iyo jinnijaan iyo uu wada layk yiri oo meesha ugu jirta, ogow qofkaasi waa shaydaan, ayuusan ku duufsan. Marka ka fakar cidda aad baranaysid. Qodobka lixaad waxa weeye, ha ku dhicin dabinada shaydaanka iyo ugaarsatada u yaalla meel kasta. Waa dabinkii saaka ka hadlayna. Dabinno xoog badan baa jira oo meel kasta dad u yaalla. Dabinadaas ha ku dhicin, waa dabinno halise. Maxay dabinadaas kuwa ay u yaallaan shabaagahaas maxay dhigtaan? Qaarkood waa maxay? Aftahano. Qaarkoodna waa maxay? Hantiilayaal. Qaarkoodna waa maxay? Ay kaga faa'iidaysanayaan sumcaday dadka ku dhex leeyihiin. Qaarkood waa maxay? Aqoonay dadka ku dhex leeyihiin. Qaarkoodna waa maxay? Xilalay hayaan. Intaasba waa jira, intaasoo noocba jirta. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad taxadarkeeda qabtid. Hantiilo soo ma ahan? Haa, hantidiisa yuusan kugu sirin.
Waa afmiishaar soo maaha, afmiishaarnimadiisa yuu kugu sirin. Waa qurux badan yahay soo maaha, quruxdiisa yuu kugu sirin. Waa jigu hayaa, meel buu hayaa soo maaha, xil buu hayaa, xilkaas yuusan kugu sirin. Adiga mar walba waa inaa intaasoo dhan aad leedahay. Qodobka toddobaad oo aan idiin sheegi lahaa waxa weeye, run ha moodin wax kasta, wax kastoo laguu sheego, wax kastoo laguu sheego run ha moodin. Waxaana dadka qarribay weeye. Qof baa wuxuu leeyahay, haa, anigu waxaasaan ahaa, markaas gabadhu leeyahay waa oga. Hadday noqoto haa waa ogaha, waa kuu dhammaatay. Marka waxa laguu sheego dhan run ha moodin. Sideedaad waxa weeyaan, ku dadaal wixii ku anfacaya, kana fogow waxaan macna kuugu oolin. Internetka hadda ka soo qaad maanta oo dhan, marka aad maanta oo dhan meesha u fadhidid, soo ma fiicnaata inaad inta wax kala qabsatid aad guul gaartid? Waqtigaaga ha ku lumin marka waxaan ku anfacayn. Ugu dambaynta ama ereyga ugu dambeeyo aan dhihi doono waxa weeye, weligaa ku bado, ku balo oo joog, oo meelaha ugu badan aad joogta ha noqdeen meelaha khayrka. Amaakinta sharku ka jirana iyo meelaha sharku ka jirana waa meelaha dadku ku baaba'aane. Weligaa meeshaas ha ka ag dhowaanina, ka fogow. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wacyigelinta gabdhaha oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaa nagala qayb galay Ustaad Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro oo ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana in badan ka yaqaana ama kasoo baxay qeybta shareecada Islaamka, ahna qoraa wax ka qoro arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa waqtigiisa qaaliga. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ee barnaamijka iyagana nagala qayb qaatay ee maanta ku sugan xarunta Tawakal Medical Clinic waan u mahadcelinayaa. Barnaamijku waxaa idiin daadihinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa gacan iga siiyey Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.